Badan weydii, waad ogaanaysaa. Akhri sheekooyinkan oo kale, dhegeyso, waxaad kasoo dhex saaraysaa qofka ujeedada u socdo. Ma fahamtee? Imanka Sheekh Axmed laba jeer ba durtaba guursaday. Labada jeerba macnaha uu guursaday oon ahayn iska guursan muu jirin. Bal waxaan eegaynaa marka kale uu guursada haddana. Ku soco.
Cabdiqaadir, horta aan sheekada la hadlaysa mid yar ila hadleen. Horta markaad wax samaynayso waa inaad si yaro perspectively aad isu barbar dhigtaa, ma ogtay?
Haye.
Markaad wax miisaanayso waxa wanaagsan dhinacba inaad isku miisaanto oo si dee aqoon ku jirto aad si dhinac dhigto, ma ogtay?
Aqoon.
Adigoon dhinacna u xaglinaynin.
Aqooni ku jirto, haye.
Yani iyaga iminka de inagu waxaan ka hadlaynaa waa wallahi waa nolol aan soo sameeyey, xiriir aan soo maray. Anigu intaa dumar aan soo maray, mid aan eeg, mid aan necbaa, mid aan ku danaysanayay, de midna may jirin, laakiin nololaan sameynayay.
Haye, maxaa u samaynaysaa nolosha?
Marka yani waxa weeye wax walba way dhici karayaan adduunka. Yani waxaa laga bartaa taariikh, waxaa laga bartaa ficil, waxaa laga helaa yani xog baa laga helaa. Yani hadhow waxa dambaa kugu ayaad ku hagaajisan karaysaa qaladkaaga hore, mid hore ayaad ku saxaysaa, moogtahay?
Haye.
Marka anigu waxaan ahaa nin yaroo de khatara u badheeraya oo magaranaysaa ee kolba wax khatara ama waxyaaba adag de isku qaadaya baan ahaa, ma ogtahay? Waayo araggeedina waan
Haye.
Bahalkan guurka la idhaa iyo magaranaysaa de guurkana in adeerow waxay inta badan la idhaahdaa waa gacanaad noo gelinayso, wixii kaaga soo bixi ma ogid. Labada qof dee ma wada xumaan karaya, mid ba xumaan karaya, ma ogtahay? Marka waxa weeye horta sheekada dhinac kale ha u dhigin, dumarka iyo raggana ha iska horkeenin. Yani waxan waa wax dee iska dhacay oo aniga systematically soo maray, wixii qalada ka dhacay adiguba waad sixi kartaa, laakiin ha u bandhigin yani inaad dee magaranaysaa waa sidii wax yaroo antiyo dee raggu ay dumarka yani magaranaysaa ay ku danaysanayaanoo bilaa damiir yihiinoo dee dumarkii aan loo naxariisanaynin ha u dhigin. Anugu in respect ixtiraam aan dumarkayga ula dhaqmayey, tu aan jeclaa iyo tu kalaba, laakiin de waxyaaba go'aanadaan sameeyey de nin yar waxaan nin yaraan ku loofar wuxuu dhumi raacday kaa badan oo qalday oo aan imika haddaan sixi karayo aan sixi lahaa baa jira, laakiin aan imika gaadhayn ma gar.
Haye.
Ka sheekadan wuxun baa laga baran karayaa. Anigu si honesty yani barnaamijkaaga waxaan uga qayb qaadanaya si qof kasta yani magaranaysaa yani dee nolosha wixii yani waxyaabaha uu maqlo uu noloshiisa uga ilaalin lahaa. Aniga imika waxyaabaha iga daba imanaya, iga daba yimid, waanaan kuu sheego kuuri qalad baa soo galay, yani magaranaysaa halkan baa lagaaga jarayaa, adoo hadda isla wanaaji, haddana halkan kala astroonaysaa wanaaji, haddana halkan baa lagaaga jarayaa, ma ogtahay? Marka yani waa inaad garataa raadkaaga halka soo martay, waxaad soo qaladay iyo waxaad saxday waa inaad garataa. Noloshuna mar walba ma ahaata mid toobsan ee ma garanaysaa ee adduunyadu waxaa la idhahaa mar bay ma garanaysaa hadday inkeeda ku moodo way ku sidaysaa, laakiin markay ma garanaysaa ay ku aragtay inaan inankeeda ahaan way ku dhegaysaa. Sidoo kale waxaa la idhahaa waqtigu waxaa jira waqti libaaxa ee ma jiro qof libaaxa adduunyada. Waxaa jira waqti wanaagsan oo qofka soo mara oo nolosha u hagaago, laakiin ma jiro qof libaaxa oo wax kasta ku guulaysta. Waad fahantaan malaynaya.
Ma si fiican baan ku fahmay ujeedadaada, laakiin ujeedada hadalkaagu waxa weeye sheekadaada in yacni wixii laga faa'iido laga qaato, anna wixii laga faa'iidayay baan hablaha u sharaxaya, adigoo keliya tana maaha.
Cayn caynka wey sultan.
In wax Isug sultan, anigu wax guud baan ka hadlayaa iyo mentalityga rag ahaan. Anigu aan rag baan ku jiraa, mentalityga aan u dhaqanno hablaha in loo digo. Hadda sheekadan aad ka sheekeynayso hadda hablahan adigu yacnihii oo waxaad soo martay, of course, oo waqti kugu adkaa adiga xaggaaga markaad adigu isxisaabinaysid, laakiin rag badan baa san u dhaqma. Waxaa laga yaabaa inaad beri haddaad guursatona san u dhaqanto oo weli aanad guurkii fahansanayn oo macnihiisii aad fahansanayn oo ujeedada koowaad u guursanaysa ay tahay un inaad ubad dhasho oo inaad oori samaysato oo inaad kaga baxdid uun dhowr habeen oo furaashka intaad galgalatay, maxay ahayd, furaashkaagu uu dalooshamay oo adigu aad daloolisay oo istiraa wallahi waxbaad daloolinaysaa, gabadh baad u baahan tahay. Oo ta kalena marka jeebku lacag soo yar gasho as tiraahdo al gaariga gabadh ma saarna, ood guursato ama mid aad ku ilowdo. Ujeedada markaa hablahayn u sharaxaynaa, waxaynu hablaha u sharaxaynaa Soomaaliyeed ee adigaba kula dhashay ee walaalaheena, Waxyaabaha aynu khaladaadka aynu samayno waxaynu u sharaxaynaa dhibaatooyinka aynu ku hayno. Adigu maanta nin ragaa tahay, waad guursatay, of course laba jeer buu ama saddex jeer ama afar jeer buu guur kaa soo xumaaday, laakiin adigii gabadha aad guurka kaga soo ciyaartay, nolosha aad kaga soo ciyaartay isku mid ma tihiin. Hadda gabadhii 15 jirka ahayd ee 15 ku guursatay maanta carmal baa loogu yeedhaa, laakiin adiga carmal laguguma yeedho. Carmal baa loogu yeedhaa, waa gabadh nolol hore soo martay. Nin maanta markay shukaansanaysa waxay leedahay guur bay iga soo xumaado, gabadh carmal aan ahay, nolosheedii kala barh baad baabiisay. Laakiin adiga waxay kula tahay waxaad soo martay oo si sahlan baad rabtaa inaad uga sheekayso. Of course waan kugu respect garaynaya inaad sheekada noo soo gudbisay. Of course waan kugu respect garaynaya, waan kugu ixtiraamaya inaad si daacada u sheekeynaysid, laakiin waa inaan ummadda u sharaxnaa yacni sida wax u dhaceen iyo habluhu sida wax iskaga ilaaliyaan iyo khaladaadkaaga iyo wixii aad samaysay. Ee macnuhu maaha inaad adiga qof xunna tahay. Ku soco, ku soco. Way igu istaagtay. Ku soco, Mustafaw.
Cabdiqaadirow.
Ha, ku soco.
Horta waxaa jira, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Anigu imika dhaqan ahaan oo kale, walaal, markaan anigu see kaa warramo, yani waxaan kaaga warramay qof aan jeclayn oo calafku intaan isku weynay ama aan kala tagnay, aan dad kala guursaday. Yani san dadka qofka u jeclaa ayaan dadka dumarkay soo marayna jacayl u tusayey ama nolol wanaagsan u tusayey, laakiin nasiib wanaag waktigu naguma saamixin inaan ku wada dhamaysano. Ta kale, nasiib wanaag kumaan guulaysan qofkii aan ku riyoonayay noloshayda oo dhan inaan helo, inaan mar nolol la wadaago kumaan guulaysan.
Haye.
Inkastoo sheekadii weli ku wado.
Okay, hore ka soco, sheekada inoo wad, ku soco.
Marka waxaa dhacday in reerkii labaad deetana isaguna carqalad buu la kulmay gurigii labaad oo uu ka dhaqaaqi kari waayey. Araweelaan wargeliyey, waxaan ku uri gurigii wuu burburayaa maantana, kii labaadna burburkaasaa jira, ma ogtahay?
Haye, Araweel haddana la hadasha.
Waxay tiri warniyo beriisu lama cuna, marmar baa baasta la cunaaye, fasax gabadhoo soo noqo.
Gabadhii labaadna haddana Araweel waxa ku tiri beriisuun lama cunay, gabadha soo furay, igu soo noqo.
Marka
Waa gabadhii labaad.
Gabadha dumarkayga soo maray midna anigu maan odhan waan ku furayaa, mid waliba iyada magaranaysaa dee yaanan ka dambaabina. Gabadheedii ugu horreeyay waraaqad sii xitaa may odhan, aabaheedii faamiligaan wada hadlay, laakiin tayadii labaad iyadaa tiri waraaqadiisii, labadubana way ka qoombeeyaan, waxay ku yidhahaan maxaad maxaad looga tagtay?
Maya, waxaa ku noqonay maya waxa waxa waxaa ku maya, waxaa ku noqonay Araweelaa ku tiri haddana gabadhii labaad soo furan, soo noqono.
Haa, marka yani waxaan ku leeyahay Araweelo waxay tii waa soo noqo dee, maadaama gabadhii leeda waan tegayaa, aniguna dhaqan waxaan u lahaa inaanan gabadha ay tiraa waan tegayaa inta badan, maadaama un kalgacal badan iyo naxariis anoo tusaya ay ku joogi weyday, waxaan odhan jiray suuqayla soo aragnaa.
Haye.
Waad ifahantaan u malanaya, Cabdiqaadir?
Si fiican, si fiican, haye.
Marka gabadha hayla soo aragtay magaalada Araweel waxay ku tiwaaniyo waa sidaa dee magaranaysaa, soo gurya noqo. Sidii baan dabeetana gabadhii ku kala faataxaysanay, ma ogtahay?
Tii labaadna waad furtay, haye.
Haa, marka markii saddexaad baan dabeetana madaxa sidii markii ugu dara, yani markii saddexaad baan madaxa si aada isula gallayo, arrinta sidii hore aan isula lafaguri jirnay si ka adag baan isula lafagurnay, ma ogtahay?
Haye.
Yani si dhiibliya noloshii ugu wada daadegnay, guurkii wax walba waan ka heshiinay, xilligu dhacayo, waktigu dhacayo, sidaan magaranaysaa ayaga oo qof walba noloshayda wuxuu kusoo kordhinaya, aad maxaad kusoo kordhinaysaa noloshayda, maxaad ii qabanaysaa, systemka waxaasan baana waxaasan bla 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 bla, ma ogtahay?
Haye. Araweel haddana guur saddexaad ku heshiiseen.
Haa.
Haye.
Marka aduu markii aanu heshiinay ayaa deetana adoo waxa dhacday faamilidii ayaa deegaankii ay deganaayeen kasoo guuray, deegaankan deganahay bay yimaadeen. Waxa ay samida wiilka ay walaalayihiin oo ka yaryada.
Haye.
Marka inankii baan isbaranay, isarkabay tiri, waan saragnay, inankii baan sheekaysanay. Adigu inankii wii warramo, wuxuu ku aniga warkiina waan hayaa adiga iyo gabadha walaalaha nahay. Marka arrintiina dee magaranaysaa, ninka xidhihiisa iyo furihiisa waa aniga, magaranaysaa? Niyo marka gabadha anigu Araweelo intaas 10-kaa sane ee aan daba soconay, dee magaranaysaa, kumaan ogeyn nin ay guursatay ama meel ay wax dee ka dhaceen, dee mana maqal, iyaduna imay sheegan, ma garanaysaa? Inankii waanu dee isu jilib dhignay, Wuu ii warramay, wuxuu iga warramay in gabadhii, ma garanaysaa, ay nin dee, ma garanaysaa, ay kala tegayaan. Anuna ma ogeyn ninkaa, ma garanaysaa, qorshaha dee layguma iyaduna inay sheegin.
Haya.
Kadib arrintiiba aad iyo aad layaab igu noqotay. Aniguna dadka waxaan ahay ragga inta badan iska ugaadhsadaha baan ahay, dumarka inta badan uma dhaqaaqo. Hal mar baan u dhaqaaqa, markaana gabadhaan ugaadhsanayo haddaan wax yaroo aan ku diida arka waan ka leexdaa.
Haya.
Dee gabadhaan intaasoo dhan ugaadhsanayay bay ahayd oon, ma garanaysaa, dee caqli aan isla ciyaaraynay iyo taatikoon wax isla soo dhigaynay bay ahayd, ma ogtahay?
Haya.
Dee meeshii nin baa soo galay, runtii aad baan uga diiray, maogti?
Arawelo waa lasoo guursaday adigoon ogeyn?
Yah.
Waa lasoo guursaday miya adigoon ogeyn?
Haa, saasaa de laygu sheegay in nin de uu qabay anigoon ogeyn, dee ma garanaysaa, oo nin dee ma garanaysaa uu qabo.
Haya.
Way kala tegayaan welibana.
Haya.
Marka wuxuu igu niyo laba arrin baa, laba wadaa bannaan. Labadaa wada waxay kala yihiin: mid waxa weeya ninka waraaqada iyadoon ka qaadanin inaan ay ii meheri bay leedahay aan kuu meheriyo oo xaal aad iska bixiso, ninkaa reerkooda xaal ay kaa qaataan. Gabadh la qabo dee nin guursaday, sida taariikhdaba dhacday, qaar waxaa jira hablo la qabo rag nin kale qasab lagu siiya, dee mararka qaar Soomaalida ka dhacdhacday.
Wuxuu kudhan ku siinaya, laakiin xaal isku diyaari.
Laakiin xaal iska diyaariya inaad sugto inta waraaqada soo qaadanayso.
Haya.
Marka aniga habeenkii igu xanuunka badnaa ee soo mara bay ahayd intii xidhiidh iyada aan la lahaa ama intii waxdee aan soo marayay ama aan wax soo jafayey, habeenkii qadharimuu soo maray.
Haya.
Go'aankii igu adkaa noloshayda ugu dambeeyena waan qaatay.
Haya.
Inankii waxaan u sheegay inaanan labada waddo midnaba aanan ku jirin.
Haya.
Inaanan waraaqada ay soo qaadanaysana sugaynan ku gelayn, inaanan maxay ahaatay furiinkee ina madax banaatana aanan sugaynin. Maanta laga bilaabana ay walaashay tahay, adiguna isaguna uu walaalkay yahay. Xidhiidhkii hawshii intaas soo socotay iyo dee wixii burburee dhacay ama dee khasaara ama dee wixii, ma garanaysaa, ee iska soo dhacdhacay dee, ma garanaysaa, kolley dee saameynteeda iska soo lahaa noloshana halkaa lagu ilaawo la masaxo.
Haya.
Marka anugu halkii baan sheekadii ku xidhay, go'aan deg degaan qaatay. Go'aankaasina wuxuu ahaa inaan reer kale deg deg u sameeyo, moralist aan caafimaadkayga iyo niyaddayda u ilaaliyo.
Inaad guursato haddana?
Ah.
Adkaatay adiga Araweelo marka isku dhacdaan baa guursanaysaa, waan gartay. Haye.
Adigu marka gabadh baan meel ka ishaaqsaday, show iyaduna way ishaaqsatay. Gabadha in muddaa baan isha isku haynay, walaal macaan iyo walaal macaanta aanu is haynay. Waxaan walaal macaan is haynaba maalin baanu deetana meel isugu soo gallay. Nambarka ii dhiib iyo nambarka ii dhiib baanu isla gallay, moogti.
Haye.
Nambaradii baanu kala qoranay, waanu wada fadhiisanay. Waayahaygii noloshayda oo dhan baan gabadh kastoo isoo marta uga sheekeyn jiray, mintii koowaad ilaa ta saddexaad. Gabadhaasaan jeclaa, balaa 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 balaa, hawshaasay soo martay, saasay waxaasi u soo burbureen, halkaasay waxaasi taagay, in hore loo socdaa loo baahanya baan odhan jiray, moogtay.
Haye.
Waad fahantay, Cabdiqaadirow?
Si fiican walaal, si fiican.
Marka dabeetana gabadhii adigu dee qof walba waayihiisu ka warramaya, haddii la iswaraysto oo magaranaysa qof walba dee runta uu ka hadlana dee maxay ahatay heestii markii hees baa jirta waxay tiraa been laguma heeso, maxay heestii, been laguma heeso, runta lagama baydhe, waa loo bareera. Waad fahantay?
Si fiican.
Waanu isu bareernay, gabadhii baan adigu isguursanay, reer iyo guri cusub oo deg degaan dhisay. Dee halkii baanan magaranaysaa sheekadii Araweelo aan ku xidhay.
Haye.
Dee sheekadaasi adigu mar dambe Araweelo iga daba timiyo reerkii ku tiri waniyow maantana beriisu lama cune, marba baasta baasta un lama cune, marba beriis la cunaa, maad iska soo bedeli.
Haddana Araweelaa kugu soo noqota adoo qabo kudiris ka soo fur haddana.
Aa, oo adigu heesihii military jacayl galay, heesihii anshax iyo dee jacayl dhaxal gala wax dhaaman la waaye, heesihii bay iisoo daartay ku tiri waa balniyow maantana ka war haddaad qalin bedelo.
Haye.
Marka anigu taa waan diiday, gabadhii baan sidii ku qabay. Dee ma garanaysaa, hawshiina xidhiirkiina adigu sidii buu ku dhammaaday. Storigayguna intaasuu saaxiib ku ega, Cabdiqaadir halhallaa qaban hulul dindara mayrush.
Haye, gabadhii kalena waa kala tagteen haddana?
Ma imanaan kala tegin walaal.
Ma wada joogtaan?
Anoo qaba bay dhimatay walaal.
Adoo qabay dhimatay?
Haa.
Allah ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Shil gaariyo ku dhimatay mise dar Ilaahay?
Mi waa deer Ilaahay ba u dhimatay. Adigu dee ilmo yaroo caloosha ay ku siitay bay xanuunkiisa u dhimatay.
Oo adiga ay kuu sidayba?
Haa.
Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaah ha u naxariisto. Araweela.
Araweelana waa u ducaynaysaa. Araweelana way galbatay, iyaduna 4 bilood bay ka dambeysay. Labaduba waa marxuumiin. Dee sheekadeeduna inahaas ahayd, saaxib.
Araweelana waa dhimatay?
Iyaduna 4 bilood kadib bay dhimatay, gabadheedu markay dhimatay.
Labadu waa marxuumiin maanta inaga hooseeya.
Haa.
Allah yarxam.
Inaa naxariisto labadaba.
Allah yarxam araaximiin, Allah yarxam araaximiin.
Marka Cabdiqaadir, waxaan adiga kugu darsan lahaa, saaxib.
Waan ku maqlayaa.
Cabdiqaadirow.
Waan ku maqlayaa walaalo, ugaas soo dhow, waan ku maqlayaa.
Waxaad samaynaysaa insha Allah rag iyo dumarka waad isku soo dhaweynaysaa, laakiin sheekooyinka ama intaa badan waxyaabaha lasoo dhiganayo laga sheekeynayo, dee kolley taariikh in laga barto iyo in magaranaysaye de waxyaabaha qaladaadkaa iyo dee magaranaysaye nolosha wixiisa saameyn noloshaada ku yeelanaya, raadkaaga dambe xumeynaya, in qof walba iska ilaaliyo. Dee qof walbana qofkuu la nooliyo nolosha la wadaagaya ama balanka ula gelayo uu ilaaliyo, u naxariisto. Waayo haddaanad maanta aanad ugu asxaan samayn ama aad u wanaag samayn, wax kaa daba imanaya noloshaada kaama hadhaya.
Insha Allah. Okay, su-aashii ugu dambeysaan kusii weydiinayaa.
Sax.
Haddaad guursanayso, maxaad u guursataa? Sababta u guursataa maxay tahay?
Dee waxaan u guursadaa inaan u badalo, walaal.
Inaad ubad dhashid baa u guursataa, maasha Allah.
Haa.
Allah ha ku sharfo saaxib. Haye, haye.
Adna sidoo kale Allah ku shub, Allah iyo cisig saaxib.
Insha Allah. Wixii guudan ka hadlayo ee rag iyo dumarka ku saabsan ama talooyinka bixinayna kuma saabsana inaa adiga xumaantaada ka turjumaysa, lakin waxaa ka turjumaysaa biyo-aadan ku nool nahay.
Maya, caynkaa wey, caynkaa wey, abosto, abosto, waad saxsantay saaxib, baraaf.
Haye walaalo, Allah ha ku sharfo.
Allah ku sharfay sidoo kale Cabdiqaadir walaal.
Haye, haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guys, kolley sheekada waa dhegeysateen, dabyo dacal waa dhegeysateen. Allah u naxariisto inantaa dhimatay Araweelo iyo xaaskaa ugu dambeysay ee ninkaa dhalinyarada ka dhimatay ee geeriyootay. Markaan idin leeyahay ragga sheekooyinkooda dhegeystana, waxa weeye wax badan baad kala baxaysaan, wax badan baad kala baxaysaan. Waan uga mahad celinayaa wiilku in si daacada idinku sheekeeyey, yacnii muu qarin qaladaad ku sameeyey. Qofka bini aadanka, dadka qaar baa jira sheekay rabaan inay kuu sheegaan, hablaha u badan weliba. Habluhu markay sheeko laftirkooda soo gudbinayaan, weligin ma aragteen inaan khaladaadkeeda soo gudbinayso? Way ku yar tahay. Inuu qofku khaladkiisa soo gudbiyo waxay anfacaysaa dadkeena daawanaya, waxay anfacaysaa bulshada, waayo qofku wuxuu ogaanayaa waxa dhici kara. Qofka la nooliyey buu ogaan karaa, xitaa qofka la nooliyey wuxuu heli karaa qof ay isku dabeecad yihiin, qof ay isku dhaqan yihiin. Wuxuu ogaan karaa qofku nool yahay markaa wuxuu soo wado, xitaa mustaqbalka wuxuu kugu soo wada ogaanaysaa. Mid kalena way jirtaayo, weligaa rag iyo dumarba inta badan way dhacdaa qof uu nolol ka soo burburtay oo weli qofkii jecel. Qofka nolol ka soo burburi kartaa, qof uu soo xumeyn karaa, xumaan baa lagu soo sameyn karaa isagoo wanaagsan. Hablo badan waxaa jira wanaagsan oo gurigooda raba inay dhaqdhaqdaan oo guurkii uu ka xumaaday, kuwaasoo kale ma sheegayo. Laakiin waxaa jira dad iswaayey iyagoo jecel iswaayey, kadibna qofki uu rabo inuu deg deg u guursado. Qofkaasoo kale weligaa iska ilaali, waayo wuxuu rabaa inuu qof kugu ilaabo. Qof lagu ilaabaya tahay adiga, marnaba jacayl laguma siinayo, marnaba xushmad iyo ixtiraam iyo galgacayl kama heleysa qofka. Qofkani mar kasta qofkii kalea maskaxdiisa ku jira, adiga wuu ku dhaafsan yahay. Ya hadda ka hor inan baa waxaa ku dhacday, wiil bay isjeclaayeen, adigu nin bay jeclayd. Ninkaa iyadu jeclayd gabadh horuu soo jeclaa isagiyo jacayl baa ka soo burburay. Iyadu laakiin way jeclayd, waanay ogeyd inuu ninkaasi gabadh jeclay oo jacaylu ka soo burburayo. Deetana markuu ninkii jacayl ka soo burburay, waxay ku tiri, "Waryaa hebel, halkan soo fadhiiso." Uu soo fadhiisto, waxay tiri, "Nin waan ogeyn heblaaya jacaylkii kaaga baxday. Waxaan rabaa qalbigaaga inaan dhayo, inaan ku daweeyo oo inaan anigu kuu noqdo qalbi dhayo oo dawo aan kuu noqdo." "Haye," buu ihi. "Haye, waxaan rabaa," bay tiri, "inaad guursato oo dee guri aan dhisno oo aqal aan yagleelno oo yaan yaa sacbada ka qaado." "Haye," buu ihi, "ka qaad." Wiilkiiyo gabadhii way isguursadeen.
Gabadhii waxay tiri, qalbigan ku dhayayaa, sidii bay ku guursatay. Wiilkii markay isguursadeen ee gurigii lagu wada noolaa, dee galgacaylkii faraha badnaa iyo in la wada ciyaaro, in roodhikow la ciyaaro, in laisdaba guurguurto, wixii o dhan ma jiraan. Laakiin gabadhu maadaamay jeclayd, guriga ugu dhex dhaqmi jirto oo u joogtayo, dee oori fiican bay u ahayd. Isaguna balwadii uu bartay oo meelahaasu iskaga soo qayri jiro oo arrimihiisu iska raaci jiray oo danihiisu iska raaci jiray oo cidi doonu garaacan jiray oo gabadhi doonu la ballami jiray. Gabadhii amar xaasil uur bay u qaaday, uur bay u qaaday, maasha Allah, oo way faraxsan tahay oo waxay rabtaa ninkeeda inay ka farxiso, oo dhakhtarkay tagto, waxay soo ogaatay inay uur leedahay oo bahash yareed ba soo qaadatay uurka lagu ogaanayayo. Gurigii bay sii hagaajisay oo uunsi bay ku shiday oo bahash yaree uurkay sariirta sii ag saartay oo way sii cadirsay oo uunsi bay gurigii ka shida. Gurigii oo dhan baa khamkham noqday. Waa ina yaroo Soomaaliyeedoo gurigeedii iyo ninkeedii rabtay inay farxad la wadaagto. Inantii Ilaahay amarkiisa inan kale saaxiibiin baa u timid oo albaabka kusoo garaaco, u timid oo soo fadhiisa heblayo. Inantii kale markaa way naxsantay, inanta usoo gashay way naxsantay oo say wax ugu sheegtay garan laada. Gabadhanna farxad bay la ololeysaa oo gurigii oo cuntadii bay sii samaysay oo qolkii hurdadii sii hagaajisay oo go-ii bay ka bedeshay oo daahii bay guriga ka bedeshay oo suuligii bay sii maydhay oo biyihii suuliga shaawarkii lagu wada maydhinayay sii diyaarsatay oo waa gabadh diyaarsan weeye oo arrimo badan sugaysa. Laakiin ma oga war naxdin la inuu kusoo socdo. Weligeedna waxay ku fikiri jirtay markaa inay ubad hesho oo ay dhasho, oo dadka qaar ubad bay maskaxda ugu soo horeysiiyeen, laakiin qofku waxa weeye naftiisa inuu soo horeysiiyo. Naftaada adigu farxad geli adu. Anyway, gabadhii saaxiibadeeda u timid, war naxdin le u sitay. Markaa gabadha warka naxdinta le u sitay waxa weeye ninkii inuu gabadhii kale guursadayba. Gabadhii kale ayuu guursaday ninkii, waaba arooskiisiiba. Way u sheegta, naxdin oo dhaqaaqi kari weyday. Inantii cagii halkii ku kariiray, macaan baa ku dhacay, kusoo booday, ilmihii baa kasoo daatay, makaankii wax ka noqday gabadhii. Dhowr iyo wax laga soo gaaray hadda 15 sano miya 20 sano. Gabadhaas waxay sheegtay ilaa hadda may dhalin, markaasana ugu dambeysay inay dhasho. Ninkii berigiisa sidii ku kala tegey. Dhowr nin oo dambe guursato, noloshii iyo mustaqbalkii iyo aaminaadii baa ka xumaatay iyo kalsoonidii. Qofka kalsoonida ka dhimato, qofka haddii kalsoonidu ka dhimato, kalsoonidu waa wax aada u weyn. Haddii qofka kalsoonidu ka dhimato, qof kasta kuma kalsoonaanayo. Hadduu guur kasoo xumaado, hadduu jacayl kusoo burburo, kalsoonidu waa wax aada u weyn. Dhowr iyo toban sano ilaa hadda may dhalin inantaas. Mar bay ducaydii kasoo dalbatay xitaa. Waxaan maynaya mar hore sheekadan hore ku sheegaan jecla. Inantaas ducay berigaa soo dalbata. Hadda warka ma haya inay dhashay in kale, laakiin sheekada waxaan usoo qaaday oon usoo bahaleeyey tusaale, yacni waxyaabaha gabadhay guurka aada guursanayso wuxuu ka talinayaa, wuxuu ku saabsan yahay mustaqbalkaaga dhan saad u noolaanaysa. Markaa qofkaad guursanayso waa inuu yahay qof nolosha fahansan. Qofkaad guursanayso waa inuu yahay qof aad ku kalsoon tahay ood og tahay inaanu kaaga tegin haddaad xanuunsanayso iyo haddaad sii dhimanayso, inaanu ahayn qof qurux kugu raacay ee uu yahay qof dadnimo kugu raacay. Sidii habeenkii dhowto lamaanihii indhaha la'aa markaan weydiiyey, maadaamaydaan is arkayn, dad badan baa su-aasheeda wax ka xumaaday, maadaamaydaan is arkayn sidaad gabadha ku jeclaataan ku yidhi, maogtahay? Wuxuu yihi quruxdu ama araggu maaha wuhi indhahan aan wax ku aragnay qoodxaha iyo geedahan kaga leexano, laakiin araggu waa kan wadnaha, waa qalbiga qofka inaad ka dareento. Qalbigaa wax laga arkaa ee indhaha wax lagama arko. Inteeda badanna indhahan wax ku guursanaa, laakiin qofka qalbigiisa ma eegno, dareenkeenna ma eegno, laakiin indhahan wax ku guursanaa. Alla wallaahi hebeluu qurux badanya, waaba jeclaatayba, ciao. Alla wallaahi hebel six pack buu leeyay, waaba jeclaatayba, ciao. Ya gabadha six pack wax ku guursatay iyo gabadha ku guursatay qalbigeeda wax ku guursatay, gurigeeda wuxuu raagayaa qalbigeeda wax ku guursatay. Ya bini aadamkuna qof fool xun ma laha ee qof qalbi fool xun buu leeyahay. Ya adduunka ma jirto wax qurux loo wada raacsan yahay o la wada aaminsan yahay waxaas qurux badan tahay. Adduunkana ma jirto wax loo wada raacsan yahay waxaas inay foolxumo tahay oo la wada aaminsan yahay, ma jirto. Intaasina waa Doctor Royal oo intiisii yare iska tuuranaya. Ugaas, soo dhow, waa ku salaamaya ya.
Waan dhawaa Qaadir, waan kaa qaaday.
Way fahanteen malayna. Alla ilaahu maxaan idila tali, alla ilaahu maxaan taladin siiyey.
Soo dhow ugaas quruxay cadcadda.
Waan dhawahay Cabdiqaadir, waa ku salaam walaa qalbiyo, see tahay?
Waa kaa qaada wallaahi. Maxaad inoo sitaa caawa?
Tiimka idinkana waa idin salaamay.
Maxaad inoo sitaa ugaaso?
Hooyinka iyo mudanayaasha iyo hablaha intiinaba.
Haye, maxaad inoo sitaa caawa?
Walaa sheeko aan dheerayn laakiin adag.
Aada u adag.
Haa.
Adaygu waa waxaan intan u fadhiyaba ya adaygu.
Way adag laxad.
Muniira waxay tiri, laakiin Royalow, qofka dabeecadiisa saxda ah waxaad ogaanaysaa marka guriga wadaagtaan. Waa run, bar baa ogaanaysaa, laakiin waxaa jira wax siyaabo lagu garto. Casharkaa mar baa idin dhigayaa ya lacagta iska soo bixiya. Thank you, Hanigrad, for your beautiful gift. Walaashay, Allah ha ku sharfo. Okay, hama like tama wada saarteen? Like tama wada saarteen, guys? Allah ha idin sharfeeya. Sidii caadiga ahayd kan waan xidhayaa markaa, kadibna waan furaynaa. Let's go, Namarya.